Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo muuqaal kaleete soo daahay. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like iyo commentiga oo saara adinkoo mahadsan. Maanta waxaan sameysanaynaa qado basta macaroni iyo keeg, basta macaroni iyo hilib shiidan iyo keeg ayaa karsanaynaa. Soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo shubtay digsiga saliid iyo basal. Sida iska caadiga ah, nin kastato basta macaronida waa la karsadaa, waa la yaqaan, laakiin muhiimada keegu ahaa, baastada ma ahayn. Marka baastada maadaama ay qadada ahayd, iyadana waan iskaga dhex darsanay. Marka halkan waxaan kusoo shiilay basashii iyo hilibkii. Hilibkii hadda ku darsanaya basashii saliidda isku soo shiilay. Hilibka waxaa sameeyey marka horeeta biyaha ku kariyey. Markaan biyaha kusoo kariyey, waan shiilay, waan soo shiiday. Marka aan soo shiiday, waxaa ka rabay inaan marka horeeta isagoo waaweyn hilibka aan ku shiido, aan ku kariyo baastada. Haddana waxaan ku ila noqotay inaan hilib shiidan ka dhigo. Marka sidaas haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyada. Markaan yaanyada ku daro oon qudaarta kale ku daro, insha Allah, markaas isla arkeynaa, waa isku soo laabaneynaa.
Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya. Kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegey buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegey. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana.
Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah, Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo.
Haddana waxaan ku dardari lahaa dhammaan waan kusoo dhameeyey babrika, maxaa la dhihi jiray, xawaajiga hilibka, waxyaabahaas oo dhan aan kusoo dardaray iyo toonta shiidan. Marka intaas markaan si fiican kusoo dardaro, waxaan ku darsanayaa shiishiid. Shiishiidda isticmaalayo waa laba xabo oo bacdan ah. Marka markaan shiishiidda isticmaalo, insha Allah, si fiican isu dhexgelinaya. Wax kaloon ku darsanaya, insha Allah. Haddana daboolkiisa saarnayo, waan isku soo laabanayna.
Yashkuruhu wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fiik. Wallahu shakuurun xaliim. Shakuur marka fanicma alcabdu kunta, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayday, jannada gal biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah. Camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana, ila an yatagamadani illaahu biraxmatin minhu.
Haddana waa kusoo dhameeyey kabsar caleentii, wixii dhan wax u dhiman ma lahan. Baastadana gooniyaa usoo kariyey, daboolkaan yara saarayaa, insha Allah. Markuu soo yara karo, hadda wuu noo soo karay, saliiduu soo tufayaa, insha Allah. Baastadana gooniyaa usoo kariyey. Marka waan ku daraya, waan ku huurinaya. Marka insha Allah intaasaa ka karinaya baastada. Maanan ku korbiyeynin, maanan ku korkarinin, laakiin gooniyaa usoo kariyey. Marka insha Allah baastadan haddana ku darsanaynaa, waa isla arkayna.
Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaada male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo, wanaag kasta oo muuqda.
Baastada sidan markaan ugu dhex guro oo ku dhex si fiican ugu dhex walaaqa, suugada ee dhex gasho, waxaan rabaa inaan ku huuriyo. Marka ku huurto baastada, waxay ka galaysaa jirka iyada dhan, dhacaanka dhana galayo. Suugada hadda ma qalalno, dhacaanay leedahay. Basasheeda, barbaroonigeedan ku daraaya, daboola saaraya, insha Allah. Markay si fiican iskugu huurto, waan isla arkaynaa, insha Allah.
Wanaag kaste oo qofka ka muuqda, Adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis.
Bal ka warrama qofka waagu u baryay isagoo nabadgelya, intuu xali casheeyey, sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidha, hadday kana caba jidho, si fiican u seexday.
Haddana baastadeeni diyaar waaye, sidaasay diyaar ku tahay. Insha Allah waan soo gurnayna, waan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Sidaasay diyaar ku tahay. Kabacdina waxaan karsanaynaa keegeeni, keegii oo Biscoffka kor ka lahaa, laakiin oo hoos keega caadiga ka ahaa karsanaynaa. Marka insha Allah macmacaanka casriyaha waaye oo casirkii qadada kadib. Marka soo dhawaada.
Salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kale jirin, iska soo kacay barqadhe.
Halkan waxaan kusoo qaatay baaquliga, waxaan kusoo jabsanaya halkan afar xabo ukun ah, shan xabo cafwan, oo raba inaan ka kariyo keega. Marka intaas markaan meesha kusoo shubto, waxaan rabaa inaan sokorta iyo keega isku qaso. Marka sokorta markaan keega soo xumbeysiiyo, si fiican aan usoo qaso ukunta, markaan si fiican usoo qaso wax yar, waxaan rabaa inaan ku daro sokorta. Hal bakeeri sokor ah ayaan ku darayaa. Kabacdina waxyaabo kale aan dibka is isticmaali doonaa, laakiin ukunta iyo sokorta ayaan si fiican isu soo dhexgelinayaa insha Allah.
Ama 12-ka ama 1da seexday, intuu social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu 2da seexday, markaasuu 10-ka subaxnimo toosaya, waa isla quman yahay, waa qubaysanaya.
Bakeerigaasaa isticmaalayaa qiyaasta keega. Waxaa la rabaa inay isku sax noqoto, bakeerigaasaan u isticmaalayaa. Marka wax walba, caanaha hadday noqoto, saliidda ama subaga aan ku karinayo, waxaa dhan hadday noqoto, waxaan u isticmaalayaa bakeerigaas. Marka insha Allah sidaasaan haddana kusoo dhameynaya keega, waxyaabihii kale aan ku dardarsanaynaa.
Waa cadayanayaa, salaadii waxaas waa quraacanaya, hadhow cusle war duhurkii baa dhoway.
Waxaan kusoo darsaday subag aan soo dhalaaliyey, subaga caadiga oo sixinka ah, hal bakeeri ama hal galaas, galaas yar oo bakeeriga la eg waaye yaan soo qaatay. Waxaan ku dhex qasayaa subagii, waxaan ku dhex qasayaa ukuntii iyo sokortii yaa si fiican isugu dhex gelinayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa 2 bakeeri oo bur ah. Bakeerigaas la isticmaalaya qiyaasta. Marka insha Allah saasa kusoo dhameynaya labada bakeeri. Markaa ku shaqshaqo burka, markaa shaqshaqo si fiican uu kuu noqonayaa. Markaa burka shaqshaqdo ma ku dhibeyso qasmadiisa, kuskus ma noqonayo. Marka bakinaa ku daray iyo burka, si fiican makiinta ugu qasaya. Marka uu yaro cuslaanaya, dibna caanaha ka isticmaalaya. Caanaha isticmaalaya caano qandac waaye.
Hadduu tukaday yahay, duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha Raaci oo hadda kaana laga yimi, kii tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta.
Marka aan isla socono insha Allah.
Maxaad u malaynaysaa marka? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay.
Halka bakeeri caanaha soo isticmaalay iyo faniilo, intaasaan ku darayaa keeg, wax kale kuma daraayo. Intaan markaan si fiican isu dhexgeliyo, saxanka dhaladan ku shubanaya. Foornada way iisii daaran tahay. Marka foornada gashanaynaa insha Allah, wuu noo soo karaya. Kabacdina intaas intuu sii karaayo, waxaa rabaa inaan sii sameysto creamki. Marka insha Allah isla socono.
Waalfajri, salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku
Maanta codkayga caajisaa ku jiro, marka waan iska yar caajisanahay, Alla ii dulqaato insha Allah. Marka allergy ay igu kacsan, waan iska caajisanahay wax yar. Marka keegina hadda saasaa kusoo qasay. Waxaan sameynayaa markaan saa u qaso, foornada gelinayaa. Inuu jilicsan yahay umaleysaa, laakiin ma jilicsanin. Jileecaas wax yar anaa ugu talagalay inuu qaleel zaa'id ma noqdo maraba. Keeg sidiisa qiyaastiisa unbaa ku kariyey. Haddana halkan waxaan kusoo shubtay whipping creamkii aan rabaa inaan sameeyo. Intaas qiyaastaas aan isticmaalayaa oo igu jirta markaas caagada bacda, maxaa la dhihi jiray, caanaha. Marka kana si fiican usoo xumbaysiinaya. Markaan soo xumbaysiiyo keega, creamka oo cream ahaan uu dhasho, waxaan ku darsanayaa oo kaleeta caano macaan iyo Biscoff oo keeg, ama maxaa la dhihi jiray, Biscoffka oo shukulaatada ama looska ka sameysan aan ku darayaa. Marka laakiin hadda caanaha ku darsanayaa insha Allah. Isla socono.
Salaada subax ma og tahay In Ilaahay uu amray oogiddeeda iyo ilaalinteeda si gaara markuu ka warramayay: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, fii suurati Alisraa, aayadda 78.
Haddana waxaan ku darsaday Biscoffkii, caanihiina waa kasii horeeyeen, qaada Biscoffkan ku daray. Marka intaanan si fiican isu dhex gelinaya, cream ahaan markuu noqdo foornadu igu jiraa keegina, markaas waa kasoo bixina, kana fridgeka sii gashana oo iisoo qaboobaya insha Allah. Markaasaan kor ka saaraya creamka oo haddana fridgeka ku celinaya inuu markuu waxaan rabaa inuu soo qaboobo, ugu yaraan 4 saacadood, 5 saacadood inuu ku jiro. Marka qadada haddii la kariyo, habeenkii camal in la cunaa waaye si uu qaboobo insha Allah. Haddana keegeena wuu soo qaboobay, sakiina kor uga durdurayaa, wuu soo qaboobay, wuu soo karay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan kor uga darayaa caano aan soo qasay, aan ku qasay, maxaa la dhihi jiray, Biscoffka aan kusoo qasay iyo caano macaan wax yar aan kusoo daray. Marka caanahaasaan kor uga shubaya insha Allah, wuu dhuuqayaa, keek waaye waxaan. Marka creamkaasaan rabaa inaan kor ka saaro haddana. Marka isla socona insha Allah, creamkaan kor ka saaraya, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo casriye, kaale iska arag.
Salaada oog markay cadceedu Ilaa inta habeenkii laga gaaray, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisha. Wa qur'aana alfajri, salaada subax waxaa qur'aan loogu magacaabay qiraa'ada lagu akhrinayaa badan. Rasuulku 60 aayadood ilaa 100 buu ku akhrin jiray. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaaddii subax ba Ilaahay qur'aan buu ku magacaabay. Salaada qur'aanka la yidhahda magaceeda, salaada subaxee qur'aanka badan lagu akhriyaa.
Haddana waxaan soo dhalaaliyey oon kor uga shubayo waxaa waaye Biscoffkii. Biscoffkan kor uga darayaa, marka aan kusoo qurxin rabaa insha Allah. Sidaasuu noqonaya, isaga dhan saasuu kusoo baxaya. Marka lagama sheekeyn karo macaankiisa. Sidaasan keegeenana kusoo dhameeyey. Waxaa gelinayaa fridgeka, wuxuu ku jirayaa 4 saac ilaa 5 saacadood ku jiraya fridgeka la iska gelinaya. Qadada marka la sameeyey, waxaan qadadan sameeyey, waxaan kasoo bixiyey bacda almaqrib. Marka insha Allah sidaasaan kusoo dhameeyey, fridgeka gelinaya. Markuu soo qaboobo, buskud yaraan kor uga sharaxaya. Haddii aa markaas Biscoffka buskudkiisa aadan haysanin, buskud allah kii aa haystaa isticmaali kartaa. Ana buskudka noocaasaa haystay, noocaasaa iska isticmaalay. Marka dhib ma laha, buskudkaa haysatid la iska isticmaalaysaa. Haddana sidaas wuu soo qaboobay fridgeka, inta mudduu ku jiro qabow zaa-id u noqday. Marka qaybta caadiga freezerka gelinaya, qaybta barafka ma gelinaysid. Marka hadduu degdeg kugu yar jirin, qaybta barafka yar gashanaya wax yar. Marka ma ku badinaysid, baraf zaa-id uu kaa noqona haddii kaleete. Aniga saasuu iigu soo baxa keega, lagama sheekeyn kara macaankiisa iyo carafkiisa, maasha Allah. Intaan haysan Allaha siiya, inta haysatana Allaha u siyaadiya, annagana Allah noo siyaadiya. Marka intaan muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeen asxaabteyda, channelada baryahan waa iga dambeyn, channelkan aada u dansay, hoos u socdaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.